Cumar Cabdiqaadir Ciise waa bukaan ku nool magaalada Ceerigaabo oo xanuunka kansarku ka haleelay qanjidhada cunaha. Sidaasina waxaa xaqiijiyey dhakhaatiirta Itoobiya oo caafimaad ahaan loo geeyey in ka badan laba jeer, kuwaas oo aakhirkii u sheegay in aan dalka waxba lagaga qaban karayn, balse dalka dabadiisa loogu qaado si dhaqsaa. Cumar oo ka warramaya xaaladiisa caafimaad ayaa yidhi:
Magacaygu waa Cumar Cabdulqaadir Ciise. Xanuunkan wuxuu hayay muddo hadeer laga joogo 2 sano. Bari anoo jooga buuna igu dhacay. Wax uu iga raacay hadeer aan idhaahdo waxaasuu iga raacay oo aan garanayaana ma jirto. Xanuunku waa xanuunka la yidhaahdo kansarka baa laygu yiri, dhakhaatiirtu yidhaahdeen. Wuxuu iga dhacay qanjidhkaa cunaha. Dhakhtarkii laba jeer baan u tegay Itoobiya. Markii hore dawooyin wax buu igu shubay kiimo ah. Mar labaadkii wuxuu yidhi waxba kaama qaban karo. Waa ognahay dee isaga waxma qaban karo, wax qabashadu waa ta Ilaahay, laakiinse haddana sidaasay tahay. Wuxuu yidhi Hindiya ama Turkiga ama Malaysiya meeshii aad tegi karto waa inaad dhaqso u tagtaa 40 casho gudahood. Maasha Allah, haddeer 40kii casho muddaa laga joogaa. Xanuunkiina hadba mar buu igu soo kacaa. Markuu soo kaco laakiin xanuun qof bini aadana wajihi karo ama qaabili karo xanuunkiisu ma aha.
Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax iyo Dhaktar Mustafe Aw Muuse oo hoygiisa ku booqday Cumar ayaa muslimiinta ugu baaqay inay soo caawiyaan ninkaasi dhallinyarada ee uu xanuunku haleelay.
La joognaa Cumar Cabdiqaadir Ciise oo inanka dhalinyarada ah. Runtii inankaas muddo 2 sano uu xanuunsanayay, saa uu noo sheegay. Waxaana ku dhacay xanuunka loo yaqaano kansarka. Wuxuuna kaga dhacay cunaha, kaga dhacay qanjirka cunaha buu kaga dhacay. Runtii adigu muddada 2 sano ah wixii la qaban kariyey waa loo dadaalay, wixii loo ururin kariyey waa loo urushay. Maxay tahay qoys iyo familiba. Waxaa loo diray Etoobiya oo dhowr joor ku noqday. Markii hore dawooyinkii chemicalka waa loo bilaabay, chemotherapy loo bilaabay oo dhowr joor ku noqnoqday. Mar labaadkii waxay yidhahdeen soo noqo, muddo bay u qabteen, wuu ku noqday, dawo kale siiyeen. Waxay ku sheegeen inay laser wax noocaas isticmaali doonaan. Deedna markii dambe calaa kulli xaal waxay kusoo ururtay inaanay Etoobiya awooddeedu gaadhsiinayn wax ka qabto xanuunkaas. Waxayna kula taliyeen haddii ay duruufuhu saamaxaan inuu waddamada horumaray tago sida Turkiga, Hindiya ama Malaysia. Kolley waxay kaliftay in maxay ummadda muslimiinta ah loogu qayliyo, maadaama duruufihiisa dhaqaale ay u saamixi waayeen inuu hawshaas waajaho. Marka cid kastoo insha Allah inankaas dhalinyarada caawin karta, waxaanu insha Allah ka rajaynaynaa in uu wax ku darsadaan insha Allah si xanuunkaas loola tacaalo intuu wax qabasho leeyahay.
Waa nin Ilaahay abuuray aaminsan, waa nin dhallinyaro ah oo mustaqbalkiisii jooga. Waxaa laga yaabaa dee inagu dad badan baynu haysanaado mustaqbalka jooga oo qurqurux badan oo wada wanaagsan oo wada fiican, waan xanuunka kansarka la aanu hayn iyo mid kale toonnaba. Marka waxaynu leenahay baaraka Allah fiikum, innagaa la isku keena eegaya, wax war kale ma yaallo eh. Ducadaynu ku kabaynaa kii qof kastoo arkaaba inuu u duceeyo Ilaahay inuu ka siibo. Waxaynu kaloo aynu u samaynaynaa, waa baahan yahay, waana taa laleeyahay Malaysiya iyo Hindiya iyo Turkiga meel aan ahayn waxba lagama qaban karo. Waxaynu leenahay Ilaahay waaxidkaa ha u soo ururiyo dadka, ha u sakhiro. War waxaynu leenahay ha loo dadaalo oo maxaan ku rahdaa qof walowba wixii aad hayso wax ka sii. Ragga xoolaha haysta ee dhulkan jooga xataa sakadii way ku baxaysaa. Waxay u baahan tahay inaynu dadaallo insha Allahu tacaala, qof walowba aad jeebkaaga wax uga quudho, mid dabad jooga iyo mid guda joogaba, Alla iyo baarig.
Haddaba cid kasta oo muuqaalkani daawanaysa waxaa laga codsanayaa in ay soo caawiyaan walaalkooda xanuunku haleelay, iyagoo ugu soo hagaajinaya lambarada shaashada ka muuqda. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.